Koonfurta Kuuriya waxay walaac weyn ka muujisay dalka ay jaarka yihiin ee Waqooyiga Kuuriya, kaasoo mar kale bilaabay casriyeynta gantaalada riddada dheer. Xukuumadda Sool waxay ku baaqday in dib loo bilaabo wadaxaajoodkii labada Kuuriya oo muddooyinkii dambe hakad galay. Kulan deg deg ah oo iskugu yimaadeen golaha sare ee ammaanka Koonfurta Kuuriya ayay kaga arrinsadeen arrimaha hubka ee Waqooyiga Kuuriya iyo sidii dib u habeyn kale loogu samayn lahaa awoodda difaaca iyo militari ee Koonfurta Kuuriya. Walaaca Koonfurta Kuuriya ayaa imanaya xilli maalintii Sabtida ay Kuuriyada Waqooyi mar kale soo bandhigtay cududeeda militari, iyadoo xusaysa 75 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga shaqaalaha ee u arrimiya Waqooyiga Kuuriya. Qaar ka mid a hubka ay soo bandhigtay Waqooyiga Kuuriya ayaa la arkayay inay casriyeen ku samaysay, arrintaasoo walaaca Koonfurta keentay. Waxaa ku jiray gantaalada balastiga ee riddada dheer iyo gantaalada weerarka ee ciidamada badda. Tan iyo markii uu istaagay wadahadalkii nukliyeerka iyo diblomaasiyadda ee u dhexeeyey Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Maraykanku, waxaa hakad galay isna wadaxaajoodkii labada Kuuriya. Labada Kuuriya ayay ka dhexaysaa colaad sannado badan soo jiitamaysay, mana jirto heshiis la taaban karo oo dhex maray muddadaas. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.